Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku faahfaahin doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalo culus oo ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga iyo kuwa Amxaarada iyo dowladda oo isgacan siinaya oo uu dagaal gobolka Raaya ku dhex maray. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxay u diyaar garoobaysaa soo dhoweynta qurbajoog fara badan oo dibadda ka imanaya, xilli wasiirka arrimaha dhaqaalaha ee waddankaasi uu sheegay inuu dhaqaalahoodu sare u kacay. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa eedeymaha kala duwan ee TPLF loo jeedinayo weli waa ay socdaan. Mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Itoobiya ayaa lagu sheegay lacag ka badan 6 milyan in ay qalabkeedii ka burburiyeen muddadii ay deegaanada Amxaarada haysteen. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira dowladda federaalka iyo dadaaladii muddooyinka u dambeeyey ay waday oo iyaduna ay faahfaahin ka bixiso, kuwaas oo door ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Tan iyo inta xiisadahan kala duwan iyo dagaalada waddanka Itoobiya ka socda iyo isbedeladaniba dhaceen, waxa ay qabataa shir toddobaadla ah oo maalinta Khamiista ay qabtaan. Shirkaasi waxay kaga hadlaan waxyaabo kala duwan oo la xiriira xaaladda waddanka, dadaaladii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay xaaladdu tahay markaasi iyada. Waxay dowladda federaalka waddanka Itoobiya, afhayeenka wasaaradda arrimahaas dibadda oo hadlayay sheegay in dowladda Itoobiya dadaalo kala duwan ay muddooyinka u dambeeyey ay sameeyeen oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uuna sheegay kulamo kala duwan oo ay la yeesheen inay dhammaan noqdeen kuwo midho dhala wadamada ay safaaradaha ku leh waddanka Itoobiya, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha oo safar ku maqnaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa in lagu wada guulaystay ayuu sheegay. Dadaalada diblomaasiyadda ayuu sheegay inay sare usii qaadi doonaan, ayna halkooda kasii wadi doonaan, xilli uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku eedeeyey in ay faragelin ku haysta gudaha waddankiisa. Waxa uuna sheegay inaysan taasi marnaba suurtagal noqon doonin marka la fiiriyo sida ay xaaladdu gebi ahaanba xilligan tahay. Waxa uu afhayeenka Dina Mufti sheegay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka kulankii dhowaan ka dhacay halkaasi looga hadlayay xaaladda waddankiisa, gaar ahaan in la dhisi doono guddi caalami ah oo dhinaca xuquuqda aadanaha, ay taasi tahay mid khalad ah, aflagaado iyo faragelina ku ah xaaladda waddankiisa. Waa mid ka mid a qodobada ay maalmihii lasoo dhaafay sida weyn uga xanaaqday dowladda federaalka Itoobiya, ayna ku tilmaantay mid aan suurtagal ahayn. Waxaa ka hadlay dhammaan qeybaha kala duwan ee arrintani ay qusayso, iyada oo loo arko mid aan suurtagal iyo munaasab midna ahayn marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sida uu xaal yahay xilligan gebi ahaanba. Waxaa kaleeto oo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay sheegtay in ay sii wadi doonto wadaxaajuudyada iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dadaalada waddankeeda iyo diblomaasiyadda ee ay wadamada caalamka gebi ahaanba la leedahay. Halkaas haddii aan kaga gubno arrintaasi dhinaca diblomaasiyadda ah, waxa ay dowladda federaalka sheegaysaa in ay u diyaar garowday ayna gebagaba tahay soo dhoweyn loo sameynayo qurba joog tiro badan oo waddanka Itoobiya dibaddiisa ka imanaysa. Waxay sheegeen in dadaal badan lagu bixinayo sidii dadka dibadda jira ee waddankaasi u dhashay loogu soo celin lahaa. Qiimo dhimis ay diyaaradda Ethiopian Airlines samaysay, Airway samaysay, ayaa waxa ay tahay mid qeyb weyn ka qaadanaysa xilligan, sida ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay. Waxay sheegeen in arrintaas iyada ah ay diyaargarowgeedii gabagaba yahay, lana sugayo dhammaan madaxda kala duwan, jaaliyadaha iyo qeybaha diblomaasiyiin hore iyo siyaasiyiin dalka muddo ka maqnaa oo kusoo laabanaya waddanka Itoobiya gudihiisa. Taasi waxa ay u arkaan in ay qeyb weyn ka qaadan doonto isbeddel ka dhaca guud ahaan waddanka Itoobiya xilligan lagu jiro. Waa sidaa ay dowladda federaalka waddanka Itoobiya aaminsantahay. Arrintani waxay qeyb ka tahay isbedelada la doonayo in waddanka lagu sameeyo. Waxaa kaleeto ay qeyb ka tahay arrinta dhinaca ee dhiirigelinta lagu sameynayo dhammaan shacabka waddanka Itoobiya iyo in xaaladii waddankooda ka dhacday loo tusiyo mid aan culays iyo dhibaato weyn midna lahayn. Dadka shacabkiina aad bay arrintaas iyada u soo dhoweynayaan, waxayna ku tilmaameen mid qayb ka qaadanaysa horumarka guud ee xaaladda waddankooda, oo ay sheegayaan inay tahay fursad aad u weyn oo saameyn ku yeelan doonta mustaqbalka waddanka Itoobiya. Dadka qurba joogta in badan oo ka mid a waxay sheegayaan in maadaama oo xaaladda waddanku xilligan aysan deganayn ay cabsi jirto, laakiin waxaa loo sheegayaa.
Inaysan waxay ka cabsadaan haba yaraatee jir. Sidoo kaleeto wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya Axmed Shide waxa uu sheegay in kasta oo xaalad dagaal waddankoodii ku jiro, dhaqaalaha waddankuna uu hoos u dhacay, isbeddella uu jiray, haddana in ay jiraan meelo badan oo dhaqaalaha waddanku kabac uu ka sameeyey, sida kambaniyada yararka, shirkadaha iyo weliba diyaaradda ee duulimaadka ee waddankaasi oo uu sheegay inay dhaqaalo badan samaysay muddadii xaaladda waddankoodu uu jiray, dhibaatadii kala duwanaana ay ka socotay. Halkaas haddii aan kaga gudubno qodobadaasi la xiriiray xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsigaasi, aan soo aadno dhinaca waqooyiga iyo dagaalo cusub oo halkaasi ka qarxay. Magaalada Almaata ee gobolka Raaya waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Halkaas dagaal la filayey in uu soo gabagaboobay oo uu gaabsi yahay xilligan ayaad moodaa in uu mar kaleeta dib u qarxay. Wararku waxa ay sheegayaan in dhinacyadu midba midka kale ku eedeynayo in uu dagaalka isagu bilaabay, laakiin taa beddelkeeda ilaa iyo hadda marka la fiiriyo ma jirto cid madax bannaan oo si toosa uga hadashay xaaladaasi iyada. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya dhowaan waa tii sheegtay in aysan gudaha u galaynin deegaanada Tigreeg, laakiin TPLF oo isla markiiba ka jawaabtay waxay sheegtay in Itoobiya ay gudaha usoo gashay deegaanadooda, ciidamaduna ay dagaal ka wadaan, sidoo kaleetana Eritrea ay waqooyiga deegaanadooda ciidamo kusoo daabulayso. Dowladda federaalkii arrintaas iyada ah weli ma aysan beeninin, laakiin waxaa xaqiiqo ah wararka laga helayay warbaahinta ka madax bannaan dhinacyadan ishayana sheegayeen in dagaal uu ka socdo gobolka Raaya oo markii horeetaba ahaa mid ka mida gobolladii dagaalka xudunta oo uuna ka bilowday dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda. Dagaalada maanta dhacay waxaa qeyb weyn ka ahaa diyaaradaha duuliya duulimaadka amaba toos u duula iyo sidoo kaleeto kuwa aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ma jiro wax waroo rasmi oo xilligan ka soo baxay, laakiin TPLF ayaa xaqiijisay dagaalka halkaasi ka socda. Arrintani waxay ahayd mid la filayey in ay gebagaba ka noqoto guud ahaan dagaalka marka la fiiriyo Axmaaro iyo Oromo, labada dhinac ee xisbiga PP u kala qaabishan qoomiyadahaasi way ku kala aragti duwanaayeen, oo Amxaaro waxay doonaysay dagaalka in lala sii wado ilaa iyo deegaanadooda la xoreeyo, laakiin waxaa aragti midaasi ka bedelan qabay PP da Oromada oo iyagu lahaa war nimankan haynugu sii wadinee halkaas aan hawshooda ku joojino, wada hadalka nabaddana ha la anba qaado, laakiin taasi ma aysan dhicin. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli deegaanadii ay horay u qabsadeen kooxda TPLF lagu eedeynayo in ay sameeyeen tacadiyo kala duwan. Waxaa war maanta ka soo baxay oo wakaaladda wararka ee Fana ay baahisay lagu sheegay jaamacadda Woldia University in qalab gaaraya ilaa 6 bilyan, waa 6 milyane, ay burburiyeen kooxda TPLF, taasina ay muujinayso dhibaatada iyo tacadiyada kala duwan ee halkaasi ka dhacay, sida ay warbaahinta deegaanka Amxaaradu tabinayso. Sidoo kaleeto xilligan wararka ugu waaweyn ee la sugaya waxay ahaayeen in xiisadda lasoo gebagabeeyo, dagaalkuna uu halkaasi ku gebagaboobo, wadahadalla loo jihaysto, laakiin waxaad moodaa weli inuu dagaalku halkiisii kasii socdo. Kooxda TPLF inkasta oo markii horeeta ay sheegeen inay deegaanadaasi iskood uga baxeen, haddana warbaahinta kala duwan oo ay la hadleen oo ay ugu horeyso BBC da qeybta afka Amxaariga oo kaleeto waxa ay sheegeen in ay dagaalka joojinayaan haddii laga joojiyo, iyaguna ay u horseedayaan nabad iyo tallaabooyin dhinaca nabadda. Laakiin waxaad moodaa inay xilligan tallaabooyin midaasi ka bedelan qaadayaan oo isbeddel ay samaynayaan. Waxaa garab socday go'aanada hore ee ay soo saareen in dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga ay ku dhiirigelinayeen in ay u diyaar garoobaan isdifaacis iyo in Abiy Axmed iyo xulufadiisu aysan marnaba wax naxariis iyo dhaafisa u haynin, waa sida ay iyagu hadalka u dhigayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa mar kale dagaalka waqooyi in uu bilowday. Waxaan la ogeyn in uu noqon doono dagaal kooban oo maalmo socda iyo inuu noqon doono kii bilihii hore socday oo kaleeto. Laakiin dagaalada maanta dhacay waxay muujinayaan gebi ahaanba in wararkii horeeto ee dowladda iyo TPLF ka soo baxayay intuba ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo bogaadinayay tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadeen ayaa iyagana laga warsugayaa waxyaabaha ay dagaaladan kaga jawaabaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.